Madaxda qaranka, xildhibaanada heeraha labada aqal iyo mas-uuliyiinta dowladda, bahda saxaafadda, waalidiinta, guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenadiisa, saraakiisha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan halkan u soo istaagay in maaragtay jaamacaddan Summerfield ee hormuudka u noqotay jaamacadaha ku yaala waqooyiga Muqdisho, ee ardaydan quruxda badan leh, tayada leh, maaragtay Soomaali wax badan taraysa ee soo saartay, inaan dhaho waa mahadsantihiin dadaalkii aad geliseen qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, waa lidiin og yahay. Waxaan leenahay garabkiina taaganahnay. Guddoomiyaha jaamacadda Summerfieldne in uu maaragtay dadaal badan har iyo habeen maaragtay waqooyiga Muqdisho in maaragtay jaamacad tayo leh ka furanto wuxuu usoo jeeday oo geliyey juhdi weyn. In loo og yahayna waa dareemayaa, annagana waa ognahay, gaar ahaan dadka deegaanadan degan awaal weyn ay ku hayaan guddoomiye, waana kaaga mahadcelinaynaa maadaama tirsboor badan iyo shaqo badan iyo maaragtay breakfast badan aa u baajisa waalidiintani way kaaga mahadcelinayaan oo jaamacadda aad hoosta u keentay, guryahooda agtooda aa u keentay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Annagana maadaama uu profesorka macalinkeyga yahay, marna maaragtay dhakhtarkii qaliimada maaragtay isbitaalkeysanayay uu ka mid yahay, oo baraatikada markaa uu aadi jiray isbitaalka gacan weyn isii oo na siiyey, nin jecel ardayda Soomaaliyeed inuu wax u taro ama maaragtay jaamacadoo wax ka yahay ha ka soo baxaan ama jaamacado kale ha ka soo baxaan. Wallaahi waxaa markhaati ka ahay profesorka inuu dhihi jiray arday waa maskiin, waa in lala garab istaagaa, wax kasta oo awoodana aan garab istaagno oon dhihi jiray. Bahda Summerfield waxay nasiib u yeelatay inuu hogaamiyo oo ama hormuud u noqdo nin naxariis badan, baahiyaha dalka ka jiro og, xog ogaal ah, waana maaragta nasiib gooni ah ee ardayda Soomaaliyeed ay dheer yihiin ardayda hadda qalin jebinaysa. Garabkiisana taagnaada. Tan kale, faculty jaamacadaha Soomaaliyeed in badan ku baraarugsanayn ay keeneen oo petroleum engineering ah jaamacadda. Waxaan kaloo weydiisan lahaynay, maadaama saraakiisha Soomaaliyeed aa ka mid ahay, inay kusoo kordhiyaan maaragtay cilmiga criminology-ga iyo waxyaabaha ciidanka la xiriira inay soo kordhiyaan jaamacaddana, taasaa dhihi lahaynay. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo ardadeena.